Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ayaa maanta Muqdisho ku qabatay kulan wadatashi ah oo lagu ansixinayay warbixinta dib u eegista muddada dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay warbixin ay soo diyaarisay waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, waxaana la tilmaamay in warbixintan looga gol leeyahay in qiimeyn qoto dheera lagu sameeyo waxa ka qabsoomay iyo wixii aan ka qabsoomin qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad, iyo sidoo kale in lagu kuurgalo caqabadaha ka hor yimid fulinta qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad, iyo in natiijada qiimeyntaas lagu saleeyo sixid iyo dib u habeen lagu sameynayo qorshaha horumarinta qaranka, gaar ahaan 2da sano ee ka hartay muddada fulintiisa. Warbixintan oo dhinacyo kala duwan qeexiisa ayaa lagu soo bandhigay shirkan, waxaana qiimeynta la sameeyey la tilmaamay in lagu saleeyey habka cilmi baarista tayada iyo tirada, gaar ahaan dib u eegista dukumiintiyada, wareysiyo qoto dheer iyo dood wadaag, iyadoo sidoo kale saamileyda muhiimka u ah ee laga talageliyey qiimeyntan ka kala socdaan Wasaaradda Qorsheynta iyo wasaaradaha uu khuseeyo qorshaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa ka hadlay madasha maalintii koowaad ee shirkan. Waxa uu ku ammaanay waaxda kormeerka iyo qiimeynta dhamaystirka warbixintan, isagoo dhinaca kale uga mahadceliyay wasaaradaha qorsheynta ee maamul goboleedyada sida hagar la'aanta ahayd oo ay uga qayb qaateen qiimeynta kaga aadaneed warbixintan.
Qaybgalayaasha hay-adaha dowladda iyo wasiirada wasaaradaha tiimka ka socda oo dhan ee kasoo wada qayb galeen, inaan aad iyo aad iyo aad mataqaana idinku bogaadiyo kasoo qaybgalkiina iyo tala bixintiina ku saabsan dib u eegista muddada dhexe ee qorshaha horumarka qaranka. Dib u eegistii la sameynayay muddo almost January ama February dabayaaqadeedii, ama waxaan ka hadlaa dabayaaqadii January ilaa iyo hadda baa min bilaaw iyo shaqo oo aad iyo aad u xoog badan laga waday in qorshaheenna horumarka qaranka. Mar kasta waa ogtihiin markii qorshe la dejiyo, markii uu kala barmaraayo in dib u eegis lagu suubiyo si loo qiimeeyo waxyaabihii dalka Soomaaliya u qabsamay ee ku saabsanaa qorshaha horumarka qaranka, wixii noo qabsoomi waayey iyo sababta ay noogu qabsoomi waayeen, iyo sida loo sixi kara inta noo dhiman inaan dhammaystirno. Qorshaha horumarka qaranka waa qorshaha dowladda oo dhan ama xukuumadda oo dhan ay hagaayo oo dalkeenna lagu horumarinayo oo najihaynayo waayo. Markii la sameeyey qorshahan 2020-kii, waa ogtihiin adduunyada waxaa ka dhacayo annagana na saameeyey wixii la dhihi jiray COVID-19, iyo dee annaga waxaa si gooni noo sii ahaa duruufo kaleento oo climate-ka iyo ay sababeen oo aa ogeydeenoo daadadkii iyo abaartii iyo wax badan baa saameyn xoog si gooni ah noo sii saameeyey. Waxaasoo dhan si aanan fiicnayn bay saameyn waxay ugu leeyihiin qorshihii iyo socodkii shaqada. Sidoo kaleento dalkeenna doorasho yaro jiitantay oo waktigii loogu tiragala dhaaftay oo isjiidjiid oo badan baa time ahaana galay. Ayada nafteeda waxay aada u saameynaysay qorshihii horumarka qaranka. Waxyaabahaasoo dhan marka laga reebo, dhanka kale, dhanka fiican oo positiveka marka laga fiiriyo, wax badan oo inoo qabsoomina waa jiraan oo aan bogaadinayno qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba ay ka qabteen mashruucyadii horumarineed ee dalka iyo qorshihii horumarineed ee dowladda ay samaysatay. Waxaasoo dhan si loo khulaaseeyo, dib u eegistii muddada dhexa loogu suubiya, wasaaradda qorsheynta waxay ka shaqaynaysay muddo 4 bil iyo bar ama 5 bil ku dhow oo aan la kulanay dhammaan hay-adaha dowladda federaalka heer federaal iyo sidoo kale maamul goboleedyada, lala fadhiistay, lasoo dhageystay, wixii u qabsoomay sheegeen, wixii aanan u qabsoomin iyo sababtay ugu qabsoomin sheegeen. Waxaan rabaa marka hawshaas si gooni ah wasaaradda qorsheynta waxaa u hogaaminaysay agaasimaha M&E-ga iyo xalka waara, agaasime Zahra, iyo tiimka oo dhan ee waaxda la shaqeynaya. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaya. Waxaan rabaa dhanka kale iyagana inaan u mahad celiyo tiimkan halkan fadhiyo oo technicalka ah ee hay'adaha kala duwan ka socda iyo qof kastoo qayb ka ahaa.
Inuu barnaamijkan dib u eegista muddada dhexe uu guuleysto oo aan aad iyo aad aan idinkaga bogaadinayaa.
Warbixinta dib u eegista muddada dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad ayaa lagu wadaa in maalinta beri ah si rasmi ah loogu daahfuro magaalada Muqdisho, iyadoona madashaas ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.